Noqo walaashii macaan.
Soo aruuri bal. Meesha u socotid ma iska fiirisid.
Adduunku waa wax walba iska qoran yihiin, marka inaan kusii qaadaba iska fiicnaan lahayd inaan kuu
May, dhib ma laha, anaa qaadanaya. Xaafadda degantaa adiga?
Inta meelahan aan qof ka fiirinaa, qof xanuunsan ama kusii dhaweeyaa baay.
May, aniga gurigeyga waa kana intaan sii galaaya.
Kusii dhaweynaa baay, waa kusii raaligelinaa walaashii.
Dhib ma laha, waa ilaali gisay. Magacaa?
Cabdiqafaar Allah baa barashada.
Haa, iskuul maa dhigataa mise?
Iskuul mar hore aan dhigaysay adiga dukaan meeshaan abaay, gurigaa maa degan tahay?
Haa, aniga intaa deganahay.
Haye, ma kusii qaada walaashii macaan?
Dhib ma laha, soo bax bal, xilli casiriina waa la joogaa.
Barashada saana Cabdiqafaar Allah walaashii macaan intaan.
Haa, haye, soo gal, dhib ma laha, anaa qaadanaya.
Haye, insha Allah baay. Intaa degan tahay miya? Ah, maasha Allah, maasha Allah, iska dhawaa degan tahay, insha Allah baay.
Waa ku mahadsantahay horta hore, laakiin mahadsanid waxaan ku dhan ujeed adaa idardarta, ma ogtahay?
Maya,
laakiin inkastoo Soomaaliya nahnay, waa mahadsantahay mar walba inaa isdhahan xaq waaye.
Maya.
Dhegeyso, ay maxaa qabataa nolosha?
Abaa, jaamacada akhrista horta, jaamacadda sanadkan ii dhammaan insha Allah hadduu yiraahdo. Marka baxdi shaqaa rajeynaa insha Allah. Adii magaxaa?
Ani Amiiro.
Amiiro. Hadday tino ii sheegto waa iga lumee sida xaaladaada.
Waa fiicanaha aniga. Gurigaan horta aniga walaashayaan degan.
Maasha Allah.
Walaasheen waxbay barataa, waa adiga camal. Mar dhowna waa dhamaynaysaa.
Insha Allah.
Marka mustaqbalka maxaa rajeynaya markaa jaamacad ka baxdid? Teesa kale master iyo degree iyo maxaa samaynaysaa?
Horta mustaqbalka qof walba mustaqbal fiican oo rajeynaya, laakiin mid kasii wanaagsan aan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Wali mustaqbal wax fiican meel ma dhiganin, insha Allah shaqaan sii bilaawaya kabacdi markaan jaamacadda dhameeyo. Adi markaasi waxay soo bixi doonaa tinka dambaan fiirinaynaa.
Horta war badan hama buuxs, dhuuntina waana qalshee. Nadirey, biyo noo keen, Nadir.
Haba.
Biyo noo keen walaale. Marti ay la socotee.
Gabadha kula dhalatay miya gabadha aad u haysatay?
Haa.
Ha, maasha Allah.
Gabadha haa, walaashay waaye. Waa gabar maasha Allah qurux badan. Markay iskuulka dhamaysatay aniga waxaan u rajeynaa nin wiil fiican. Nadir, fiican tahay. Wiilkan waxaa lahaa Cabdiqafaar, gabadhan walaashay Nadir waaye.
Maasha Allah bayo, barasho wanaagsan Cabdiqafaar lah.
Wanaagsan abu, maasha Allah.
Jaamacad ma akhristaa bayo?
Haa.
Maasha Allah.
Ay kaalay, anigu waa niga sii dhexbaxaya, waxyar banaankaas rabaa inaan baxo, waa soo noqonaya. Labadiina maadaama aa wada jaamacad dhigtid, dee jaamacadda iyo waxyaalaha kale ka sheekaysta.
Maasha Allah.
Aniga waa nii soo laabanaya. Wiilka iyuun kugu cagacaajisin.
Haya.
Walaal, waa soo daashay oo dhuunta qoysaba.
Maasha Allah, jaamacad ma akhristaa bayo?
Haa.
Maxaa bartaa?
Abu, waxaa bartaa kalkaaliso.
Anna dhakhtaraan bartaa, waxaas waa kaa caawinaya, waxaa shaqaday duwaanaa kaa caawinaya. Maasha Allah, dadka waa dad laisu talagalay, dadka kalaa kala jira mogtahay bayo. Horta maanta bil keligeed ma ahan, maalin walba waa la kulmi karaa. Insha Allah waa isla joognaa. Haddana meel fogaa ordaya, lambarkaa isii.
Insha Allah.
Waan soo cariirinay. Maasha Allah, gabar qurux badanaa tahay wallahi, adduunkana mid laga bartaa tahay.
Hooyo aabaa wiil la quruxda wadka.
Maasha Allah, waa soo qabanaynaa abaayna, kolbaa waceynaa, nimadan kheyraa isku rajeynaynaa. Abaayo, xasharadan anaa kaa caawinay, meelaad haddaa meel fog u socotina anaa ku caawina, waa israacaynaa. Iskuulkana mar aan kuu weelina, waa israacaynaa insha Allah, waa soo qaban doonaa.
Hore waa ku faraxsanaa inaa wax isla baranaysiin. Dhalinyaradu wax isla barataa waa dhalinyaradii isla wax isla qabataa nolosha, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaad maaragta isfahantiin oo adigana waa kusoo dhaweeyaba. Ani maalinta ko aan ku arkaa waxaa dhahay bismillah, waa bay qanacsan walaasha kula jeclaaday, ma fahanteen?
Maasha Allah. Maasha Allah, horta gabar fiican aad tahay.
Waa ogahay.
Mahadsanid, habaalaan kaa hayaa. Insha Allah mar si fiican u sheekaysan doonaa oo fariisan doonaa.
Dhib ma laha taas. Hadda minikaaga waaye, kusoo dhawaaw, ha ismartiyaanin.
Insha Allah.
Gabadha walaashay waaye.
Insha Allah.
Qoftaadana inay noqoto waan rajeynaya markii dambena mustaqbalkii. Adi horta ma ku faraxsataa, baay?
Haa abaa, maasha Allah.
Bis ani wax iga maqan ma leha.
Maasha Allah.
Farxadda waa farxaddayda.
Maasha Allah.
Haye, wax sii barta.
Faraxsana baayo, soo dhawaaw insha Allah, maraan si fiican u sheekaysanayna aniga.
Insha Allah cashirkiina iyo wixiina kala hoosta karto, baay.
Aya.
Abu, waxaa rabaa inaa arrin kuu sheego.
Haya, waxaan filanaya inay tahay aan jeclahay.
Sax, wax badan horta waqti waa soo wada qaadanay.
Si
Maasha Allah, horta waa ka helay sidaa wax iila ii caawisid mar walbe. Waxaa abu waa ka helay, ani waa ku jeclaaday.
Maasha Allah, ana sidoo kale waan ku jeclahay. Saa i jecesha si lamid aan ku jeclahay.
Sax.
Waana waxaan niyadday gashanayaa midaan dhaafi karin ilaan ka dhimanayo godla isla geli karaa.
Sax.
Ah.
Walaashayna way ka heshay saa arkaysid.
Maasha Allah, gabar fiican oo wanaagsan oo maaragtay aragtida koowaadba, wallaahi gabar fiican oo adduun moogta wax walba waa laisku soo jitaa.
Sax.
Halaan la ii qoran.
Sax.
Maasha Allah.
Abu, caawa waxaa jeclahay, fursad waa haysaa?
Fursad haa. Fursad ma kuwan karaba.
Anigana fursad Sax, caawa waxaa jeclaan lahaa magaalada inaan iska aadno cashiyo waxaas.
Horta magaalada la aado way fiican tahay koo dheh.
Sax.
Aba horta anoo been kuu sheegaynin, cid saboolna waa kasoo jeedaa.
Sax.
Masaakiin la iska ahaa.
Sax.
Kirana bilow bilaa liiga rabaa. Wallahi been kuma sheegay, saaka hataa gaajaan iskuulku aaday.
Sax.
Waxaan hayaan hadda ku siinay malaha, wallahi beenaan kuu sheegay.
Dib malaha.
Laakiin waa iska heli doonaa insha Allah wala.
May, dib malaha, wax kasta jacaylka kuu qabaa ka weyn.
Insha Allah baayo. Maxna malaha xumaanina Cabdiqafaara wax ka waayna haysan.
May, dib malaha.
Maray tahay waa la qeyri doonaa. Adduunka horta in been la isu sheego la dhaho taajira ah waa laga rooyahay.
Sax.
Masaakiin anaa iska wallahi.
Haa abo, dhib ma lahan haddaa waxba haysanin, anaa naga bixinaya caawa.
Maasha Allah, habaalkaada wallahi ma gudi karo.
Dhib male, dhib male.
Maadaama aad saas tiraaday, habaalkaada ma gudi karo. Gabaraan jeclaa tahay, maadaama jaceylkayga aan kuu sheego waa adaa ii sheegatay, macna male, wax walba waa kula taaganahay.
Tiyaar waa.
Insha Allah waa isla joognaa dee.
Dharkaa iska soo bedela, haa, dharkaa iska soo bedela.
Haye, ma isla qoranaysa insha Allah.
Fiiri, waxaa rabaa noocaan iyo rooti ugu qaado.
Ad ma iima horta lacagta adduunka lagugu leeyahay walaalay, buuggaada ku soo buuxo.
Horta bejan ani ma baliiba waa kana.
Waqtiga xisaabaadka la wareejina waa la dhaaf walaalay.
Fiiri, 700 la igu leedahay maxaa?
700 maa walaalay, lacagtaada kala baro bar meeshan ku qor, ma garatay? Lacagtaada meesha ku qorantaa ku waxaa lagugu leeyahay. Fiiri Amiiro, soo maha? Ilaa waagi ilaa hadda waxaa bixinays mala waa imaanaya waa qaadanay.
Dhegeyso, Bishaan le waa waxaa lacagta igu leedahay ani bishna ma dhamaanin, laba beri aa ka harsan. Markay labada beri dhamaata anaa lacagtaa ku siinaa, maxaa igu qalna adaa?
Maanta wax kuma siin karo Amiiro.
Waa siinay, maxaa rooti caanaa rabaa, adiga ku barbaryaa.
Wax kuma siin karo maanta walaalay, buuggaada adduunka buuxo walaalay. Maanta qofna kala bixin loo waca waay maanta saan nolol ma walaalay, saan nolol ma ahan, wax kuma siin karo maanta alaabta.
Soo cabitaan, cabitaan soo qabo.
Cabitaan nucerka bro, soo dhow bra, soo dhow.
Maxaa dhiboo jira?
Amiiro, wax ku siin karo malaha, soo dhow bro.
Ada fiiri, caana iyo rooti le isaga.
Customer wax gadan iskaagi.
Customerkaaga ama ka salaa, maxaa dirisma?
wax imaa istaagi wax aad
Maxaa dhiboo jira? Gabadha maxaa ku haysataa? Nin Soomaaliyeedna waa tee.
Nin Soomaaliyeed waa.
Ani dadku waxay maxaa ku sheeg sheegay adi?
Waxaa dana u sheegay walaalay, qof muslim oo kala bixin u imaaday ninkaan nin weyn oo ma garatay oo sharaf leh. Saaxiib, dhigeyso buugga oo ujeeda halaha deen oo ku qoran.
Sax.
Gabadhan fiiri, ilmahada Amiiro, ilmaha inaas usay cunaa inaa ka joojiyaa ma garatay walaalo?
Waxaa ka joojinaysa male, ani lacagtaada waa ku siiyaya, maxaa ka soo daayma?
Walaal kala bixin aniga walaashii yaa qaldan.
Inaa ku caawiyaan diyaar waa.
Ani walaashii yaa qaldan.
Deyntaa ku leedahay waa meeqa? Gabar Soomaaliyeed.
Bishaan le waay, bishaan le waay.
Meeqa waa deyntaa ku leedahay?
Waxaa ku leeyahay $300, 30,000, 3 bil lacagteeda ma siin.
300,000 bisa.
Ah. Ee maxaa qoris ma leedahay?
Qoris ma gabar walaashii, gabar Soomaaliyeed oo ma garatay.
Waa xuntaa noo dii lacagta laga bixinaya.
Oo lacagta qabso.
Tan Soomaali ma qortee.
Inaa ku qayqaysaa qalad gabdhaha. Ma garatay?
Tan Soomaali ma qortee.
Waxna ma kaa gelinayo, ma ribi dukaankaa dambe ma rabo.
Hadda anaa ku jeclaa.
Waxna kaa qaadanayna. Horta waxay isugu walaal, waxaan waa ku mahadsantahay maadaama horta lacagta dukaanka aad iga bixisay. Waxaa kaloo rabay inaan lacagta kuu gudo, mininkeyga kusoo baro.
Maya walaashay, Waa mahadsan tahay, lacag ma rabo, gabar Soomaaliyeed aad tahay.
aan wada xiriirno.
Ma garatay? Gabar walaasheed aad tahay, lacag aniga aan baxshanay weligay dib uma qaadan.
Maya, qaadashada saas ma yani, ayadoo xataa lacagta lagu gudin si kaloo waxaa jirta wax laiskugu gudo, moogtaa Soomaali waxay tirtaa saxan ku gud, saasaan ku gud.
Sida kale ii barbalaari, laakiin lacagna ii soo celidaa.
May.
Lacag ma
Qasab Soomaali maamaadeeda waxay tahay makasay saxan saxan ku gud, saan saan ku gud.
Maya walaashay, hadda Ani waxaan baxshaa ka dhamahay, maxaa?
Marka saanteedii aan kugu gudayaaye. Dhib ma lahane. Horta ani intaan deganahay soo bax, noola soo qaxbay xoogaa, bal aan isbarano maadaama maanta dadka shisheeyaha bula igaga soo dhawaatay.
Maasha Allah, ay barasho wanaagsan. Ani magacayga Jabati Allah, adigana?
Amiira.
Amiira, barasho wanaagsan. Meelaha deganta?
Jabati. Naanes waa miya micnihii?
Maya, hooyadaa ila baxday, maxaa magac soo maaha?
Maxaa hooyadaa Kakuimi?
Kikuyu maaha, laakiin magac waa magac kow dheh. Jabatina waa magac badan, ma garatay?
Jabati magac bukasiga waxa la cuno la garanaaye.
Adiga laftirkaaga Amiira magac Carbeed waa magac Soomaaliyeed maxaana. Ay barasho wanaagsan.
Haye, dhib mala, soo bax hadda mininka aadina.
Haye. Marka Amiira, barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Horta wallaahi maanta ma aqaan saa kuga abaalgudo, laakiin dhib ma lahan, ma weynayo waxaan kugu abaalgudi doono. Sida kale horta guriga waa gurigaan, waa kana gurigeyga.
Guriga Meeqa qof camal ku degantihiin?
Aniga walaashayda iyo cunugteyda ku deganahay.
Adiga walaashaada iyo cunugtaada, maasha Allah. Adiga xaas maa tahay?
Haa, ani xaas ahay.
Okay, ay.
Walaasha iga yaraa jirto oo jaamacad dhigato oo joogto, iyo aniga iyo horta hore aan ku wareystay maxumee, yaad u shaqeydaan?
Aniga?
Ha.
Maxaa dhahay, qof qof u shaqeeya baan kuleedahay. Ani shaqa waa ka dhamaya, anaa la shaqeeyaay.
Maasha Allah. Oo marka hadda maxaa qabataa marka?
Aniga?
Haa, maxaa kuu furan?
Aniga travel agency aan leeyahay oo caadi magaalada waa mataqaanaa kala bar anaa haysto.
Maasha Allah. Di ku waxaa waaye marka oo waxa duuliya diyaaradaha waxaa ku xiran timin.
Ah, marka.
Marka maasha Allah, wallaahi haddaaba nin oo shaqaysto oo iskiis u shaqaysta aad tahay, maasha Allah.
Sax.
Waa ku faraxsanaaba inaan ku barano ee mininkeena kusoo dhawaaw. Walaasheena haddaan ku barayaa midda iga yar.
Bardhi malaha, ma diidaayey, waa diyaare.
Haye, Nadire, Nadir, Nadir, kaaday bal marti aan u imaadee.
Maalmaha martidaada ay badan tahay, maxaa?
Maasha Allah, xuur lacayna kula dhalatay.
Tan waa walaasha iga yar. Wiilkaana Jabati aa la dhahaa.
Barasho wanaagsan abaa, ani Jabati aan leedahay, ma garatay?
Barasho wanaagsan, abuunadraa la yidhaahdaa.
Isbarta dee. Marka faamilka waa kuwaana. Cunugtii xitaa in waxbarasho ku maqan tahay oo dugsiga ay ku maqan tahay, waxaa lasoo sii daaya maqribadii meelahaas.
Barasho wanaagsan, Nadar. Aniga waxaan saan kuu sheegay ba magacayga waxaa la Jabati, ma garatay?
Ah, barasho wanaagsan.
Maasha Allah, magaaladana waa kanaa joogidan, gabadha walaashaada waa tanaa. Ani ayada kolley maanta isbaranay, waxaan rajeynaya ani adiina isbarano. Laba waliba markay isbartaan, maanta waa maalinteena isbarano.
Insha Allah waa isbaranaynaa.
Haye.
Waxba islama weynaa, walaashaa ku keentay.
Fikradeeda igu soo dhacday inaan kuu sheega aan jeclaaday.
Haye.
Beri kabar haddaa qada kugu marti qaado.
Haye, jaanis inay helaan laga yaabo, waa mataqaanaa xoogaa qof iska mashquul badanaa ah.
Waa ogahay, but isku day inaa cadayso haddii xataa oo qadada ayna macquul noqon karin, xataa casriga diyaar waaye.
Dhib malaha, business karkii kusoo siinaa subaxii waqti hore soo waac hadday macquul noqoto.
Lambarkayga kuu qoraayo, maxaa business kaarkaaga ii gaarsiinaysaa?
7 saac meelahaas ma helaysid xataa.
Jaaniska waa cariiri, sababtoo ah waa mashquul badan haddii gabadhaan.
Lambarkan waxaa iska
Gaariga hadda meeshaan iiga dambe, saas darteed mataqaanaa aan saasaan isku baranay, ma garatay? Laakiin lambarkan kaaga miya?
May, kii abaayo waaye, waa sii iska falaashay. Insha Allah waa kaasaa dee, kusoo dhawaa xaafadda.
Ay, barasho wanaagsan, diyaar waaye.
Adiga caawan kusoo wacaaya, bal haddii beri aa isweyno dhib ma lahan, habeenkii jaanis waa heedaa malaynaa, magaalada isku raacayna.
Habeenkii Casho dhib ma laha, laakiin waxaa la arkaa inaa mashquulka iska badaya, laakiin adiga waqti idin weyn karo.
Saddexdeena waa iska soo casheynayna meel magaalada isku Maya. Maya. Walaal iga
Wax walboo dhaco mataqaanaa martiqaadka diyaara idinkulahay.
Aniga ku martaqaanina kama diidi kartid dee, si qaas ahaanba si gooni ah aniga marka yaa lagu weyn.
Laakiin waxaan ka jeclaa inaan idin martiqaado oo mataqaanaa si qurux badan aan idiin soo dhaweeyo oo mataqaanaa garatay.
Dib ma lahan, hadda anaga kaaga horeynay, laakiin mar kalaan qaada insha Allah.
Waa mahadsantahay, pointigaaga waa tixgelinaa insha Allah, saasaan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Haye, waa sii tagaa hadda, saacaddan waa imaaday ninka. Aniga hadda waa iska mashquul badanahay, asxaabi khayr badan, insha Allah waa sii joognaa.
Haye, kusoo dhawaa.
Haye, barasho wanaagsan.
Sii dhawaa orod wiilka. Wallaahi ninkan waa nin jiraya, walaashii wuu isku fiican yihiin ba, ma aragti?
Haye, ma waa la toosla sheekaysanaysaa?
Maye, horta hore soo ma ogid inaan ku jeclahay oo walaashii iga yar aad tahay?
Aniga waa ku jeclahay.
Wax walba oo kula jeclahay, wax walba oo adduunka yaalo anigi iska daa, iskama fikira, ani adaan kula rabaa wax walbo. Horta hore aan kuu sheego, waxaan kula jeclaa waa ogtahay. Wiilka yarkaa hadda oo noo imaanaya martida noo ahay, hadda markaa dukaanka aaday, waa ogay dukaanka lacag nooga lahay, marka lacagta dukaanka uga bixiya horta hore markuu dheh aniyo cunuga xunkaa dukaanka joogay anagoo marmayna noo soo galay, lacagta uga bixiya loogu lahay. Marka ninka waa iska dhaqan yahay, tees kalena wuxuu ugu dhahay agent yaala Oo nuska nusoo leeyahay haaf dhan Nairobi. Marka nin iska dhaqano, iska maasha Allah ah waayo, dhalinyaro ah oo xataa da'diisa aad u yartaa, oo adiga hadduu kor loo fiiriyo wiilka kama badna umaleyna, 28 meelahaas kama badno. Adigana wuu ku dhaqan karaa, waa inkastoo 2 sano iyo 3 sano wax maa mogtahay. Marka waxaan jeclaaday inaa labadiina aa maaragtay mustaqbal samaysiin, aa isjeclaatiin, wiilkaan soo dhawaysid oo ku guursado.
Abaa, warkaaga mid soconaya ma aha laakiin.
Maxaa dhacay?
Wiilkii hore ma xasuustid miyaa ayaan?
Wiilkii maalintii inta waa xasuustaa kaa oo bishii hore aan ku baray, soo maa?
Ah.
Ilaa had ee cunugaas waa cunug iskuulee ah. Weli mustaqbalkiisiiba aan u bilaabneen, aan shaqaysanin, xataa qof uma shaqey, iska badaaba qof inuu maxay asaa hadda waalidkiis wax ka bixinayo. Nin adiga waalidkiis wax ka bixinayo maxaa ku daba dhigaayo? Nin adiga wax walba kuu ogol oo dahab kugu sharaxayo, adiga dhan ku quruxsanayo oo isku fac aadba tihiin. Xataa oday haddaa maanta kuu keeni lahaa waa idhiileed walaasheeya xaasidadaa tahay oo nin odaya ii keento waa idhiileed, laakiin wiil yar inaa wiilka isbartiinaa rabaa. Ee maxay aa soo dhawaysid wiilkan. Kii hore iska badaaba, adi waxaas daaqada ka bixi, warkiisa iga soo xiro. Kii hore kii waan jeclaa, hata dambana ha idhihin see ku jeclaata. Ani wax baraan ku dhahay, nin jeclaa maa ku dhahay? Adi goorma wax jeclaanaysa?
Ani qalbigaa leeyahay soo maha, bili aadan ahay.
Yaa qalbi ku wareysa adi ii sheeg.
Codsigaaga inaan ku tixgeliyo waa jecla, laakiin ma samayn karin midaas.
Maxaa ku jeclaata? Ii sheeg, muxuu haystaa?
Sidiisa jeclahay.
Asaa Markaa magaalada la aada adaa kaxaysid, adaa habeen walba alaabta lacagtayda ku dhamaysa. Ani dukaanka lacagta lagaga leeyahay waa iga soo dhiib, adna ninaa ku wareejisa. Na adi nin wax kaa bixinayo, wax adi kuu gadaayo, adi wax ka faa'iidaysa raado. Nin adi wax kaa faa'iidaya inta ugu wadaa. Dhegeyso war iyo dhammaantiis. Aniga kaas dambe horta anaaba la hadlaayaba, asi waxaan dhahayaa bis waaye walaashayda, adiga intaa kabacdi waxbarashadiina way halawday, waxbarashadeeda waaba kaa halawday bee maa iskuul ma aadida umalaynaa, because meelaha wareegtaa.
Abaa, wiilkaas waa jeclahay.
War iyo dhammaantiis ninkaas habeen dambe dhegeyso tare.
Warkaas abaa, Warkaaga wallahi ma igu soconaya, ani wiilkaas waa jeclahay. Mid kasta adaa ii keentay soo maaha? Kaasna adaa ii keentay.
Anima keenino, an lee burinaay.
Hadda Amarkaagu ku imaada, laakiin amarkaygu ku baxayaa.
Dhegeyso. Ee dhegeyso, hadda waxaa rabaa wiilkan habeen dambe waxa anigu balbalaminooyo adiga dartaa waa inaa isbartiin oo isfahantiin. Ani habeen dambe inaa isxanuunsi oo waxaa rabaa dhaho waa jiranaay, labadiina la israacdiin oo magaaladiis aadin oo soo sheekaysatiin oo issoo fahantiin. Wiilkan fahan, soo dhaweey. Midkaas kale warkiisa iyo beejkiisa bix, warna igu soo celin. Warka waa dhamaadaya.
Walaashay marba nin ma ii keenay ani. Sug bal adi. Halo. Habiib, see tahay? Hal mar xaafadda ma iigu imaan kartaa haddaa fursadeysa? Hay, soo dhaqso, waa ku sugaya. Hay.
Day day, kiyaa soo socdeen.
Dhalinyaro, iyo waran?
Fiican.
Xaaladda?
Khayr.
Maxaa maanta lagu jigaa ugu fiicnee?
Wejigaygu fiican yahay, maxaa soo doontay?
Ana?
Ah.
Ee gurigeena waa iska imaan jiray Soomaalina baa.
Haa, walaashii horta maalinta adig ku baratay waxbarashada ilowda moogtaa.
Anaa
Anigana wax baraysa u malaynaya, laakiin waxbarashadii dhan waa ka halaysay. Midda kale waxaan warkaan kusoo gaabiyo, warka markii la dheereeyo muhiimad ma lahane. Midda koowaad aan kuu sheegaya waxay tahay, walaashayda horta hore waxaa rabaa adiga walaashayda inaan kala hartiin mataatanba. Walaashay waa soo doontay, ninaan ku dirooyaa, ma fahantay? Wixii aad xariir iyo wixii naga dhexeeyey iyo maxay cashir akhriskiini wixii dhan ha soo koob, halkaas ha kusoo xirmo. Wixii maanta ka bilowdo ma jirto imaansho dambe. Gabadhan waa lasoo doontay, nin kalaana siisanooyaa, wari dhammaantiis.
Abaa, horta dhegeyso, waa kuu sheegay. Aniga gurigaana igu soo dhaweey. Walaashaada jecel.
Aniga ku burinooyo.
Horta dhegeyso, jeclaan wadaagnay. Maadaama adiga maanta waxay tiri weji xunaa ila soo baxday, waxay tiri gurigaana kuyaana kugu arkin. Warkaasna war fiican ma aha. Ani gabadhan waan jeclahay, meel aan ugu fogaanayna ma laha. Nafsadayda waa uraa. Waxbarashana wallahi Dhegeyso.
Maxaa u awoodaa? Maxaa u awoodaa?
Dee waa markaan wax barto waa. Hashi ani ayada ballanaa wada Haya, ballanaa wada dhiganaa.
Meeqa sano Meeqa sano kadib? Fiiri, war iyo banaantiisa otar gabadha anaa mas-uulka ah.
Mas-uul waa ka tahay, laakiin Ma kuu diidanaa baay.
Shalay aniga ma ku baray?
Waan jeclahay. Adiga weligaa jecel ma soo marin miya?
May.
Xaasid maa tahay adiga?
Xaasid miihi.
Haye.
Jacaylka xaasidkiisana miihi.
Haye, jacayl xaasidkiisa.
Ayaan kuu sheego. Horta adiga waa yar tahay, ayadana waa yar tahay. Waxa jecel wax ka taqaaniin male.
Markuu dadka yar yihiin ay nolol wadaagaan. Runtaan kuu sheegaa. Aniga waan jeclaa gabadhaan. Indhahayga
Soomaaliya hore waxay ugu maamahday qof weynaa ku dhaqi karo, waa qof weynaa dhaqi karo.
Waxaa Soomaali faataanimaday soo dhigteen waxaas waxba kama jiraan baa.
Calaa kulli xaal. Calaa kulli xaal.
Gabadhaan wax waa idiin baray, si fiican ayaa waxbarasho wada qaadanay. Runta haddaan kuu sheego, waa jeclaa gabadha. Nafsadeydana oo ura. Waxaad leedahay hadda Cabdiqafaar oo iridda waxa ii istaagtay waa ana darteed miyaa galabta?
May.
Eh.
Laakiin aan markaa soo socto ku arkaba irideeda.
Wejigaada la nooc kale ka dhigay arkay halkaas adoo taaganadoo faraxsanaa soo galay warada, halkaas adoo taagana wadada soo istaagtay, waxaa soo wadana waa la yaabay. Hadda waxa war dhamaadkiis weji kalaa ii soo baxday. Aniga gabadha waa jeclahay.
Midaan kuu sheego, walaashay lama kulmaysid, wax naga dhexeynaya ma jiro. Waxbarasho iyo jaceyl iyo waxaasna ma rabi inaan kaa maqlo. Ilbaabka waa taasaa, ka bax gurigiina aad. Ma rabi xataa inaad la kulantid, soco.
Maanta inaad saan ii gasho.
Iska bax. Jaceyl kula tanoo qofkaan oo kalaa walaashay waqtiga ka luminaa. Ani ninkaa u keena guursanay, wax kale ma igu jiraba. Hotar waaba nafisayba kii haddaan buriyey, alxamdulilah. Idhageesh cunuga xumaa waa burish.
Wiilka maxaa u burisay?
Maxaa u buri waayey? Aniga waxaan kuu dooqo oo keliya ayaa guursanaya, ma fahamti? Aniga ninkaasaa kuu dooqay, ninkaasaan ku guursanaya. Cunugaasna waxaan dhahay bax, waqtiga lumis yo waqti lumis leba islaba aagaas waqtigaa ku luminaysay.
Ima guursanayo wiilkaa ii keentay.
Macnaha
Wiilkaasaa jeclahay ani, maxaa kaa khaldan?
Soo gal.
Hasee leeyahay qaraabo?
Waa la fiican yahay.
Xaaladda ka warrama.
Khayr, nabad.
Maasha Allah, ay waran.
Waa fiicana. Horta waxaan kugu wacay aan kuu sheego.
Haye.
Gabadhan walaashay ayaan kula jeclaaday.
Sax.
Inaa isguursatiinna waa rabaa.
Maxaan ku diidaa?
Marka mas-uuliyaddeeda inaa igala wareegtid aan rabaa. Marka goormay soo doonanaysaa? Ayadana raalli ay ka tahay, adi raalli kama tahay?
Haddaan ba hore wadana, ka waran.
Waa iga farxisay.
Anaa ku dhahay.
Maya, gabadha walaashay waxaa rabaa in aroos fiican loo dhigo, si fiican loo gelbiye.
Qasbiyan waay taas.
Waa kaasaa yaray Nadir, wiilkaanaa ku siiyey.
Waxaa loo cararo nadar waa nolol kow dheh. Noloshana diyaaraan kuulaha, maxaa kaloo rabtaa? Marka god iyo nin loo wado lama kala qarsho, ma garata?
Abo, ani adi wallaahi isma fahmin.
Naya, anigaa hore kula hadlay warkaygaa waxayna ka raali ahow.
Ani wiilkaan ma fahmi kari abaayo.
Gabadhaan waa yar war badan tahay. Naya, ninkaanaa ku siiyey.
Maya, warbadnaansho ma ahan, ani wiilaa jeclahay. Waa sameynaa.
Masameene balan miya?
Haa, waa sameynaa. Haa, ballan waaye.
Ninkaanaa kugu daray maanta ka bilaabta, ninkaanaa aa ku leh warka iska dhaaf.
Hay, waa ogolahay.
Ninkaanaan ku siiyey, ninkaanaa ku dhaqan karo, ninkaanaa ku dhaqan karo. Markaan ku dhaho aniga weligay waxaa adiga jeceshaa waa kuu samey jiray. Aniga mustaqbalkaaga inuu hagaagaa rabaa. Ninkaana maanta wixii ka bilaado mas-uuliyadaada asaa iga kaa wareegay. Aniga waxaa rabaa inaa gabar baariya noqotid oo raalliye ah, ma fahantay?
Sax.
Ninkan xushmay, wanaaji, asna sidoo kale. Wixii maanta ka bilaawdo beriba nikaaxiina dhacaayo.
Waa dhamaatay, diyaar waa.
Isku dhamaatay.
Waan ku faraxsanahay.
Haye, waa ogolahay abaayo.
Ma ka xun tahay?
Maya.
Yaa waa ku jeclaa walaasheediiyo.
Maya.